Ballaaran ay isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta shirkadda Deera Group ayaa ahaa mid ay baaq dheer ugu dirayeen madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, baaqaasi oo ku wajahna sida ay xukuumadda Somaliland wax uga qaban lahayd shirkadda Deera Group, oo ay sheegeen cuqaashan iyo waxgaradkan in guud ahaanba laga saaray saamiga ay ku lahayd kaydka haamaha shidaalka dekada Berbera. Kulankan ballaaran oo ka qabsoomay Hotel Deera magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta shirkadda Deera Group, cuqaal iyo waxgaradka beeshaasi, waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka akhriyay qodobadii shirkaasi iyo ajadayaasha uu shirkani salka ku hayay Caaqil Qaasim Salebaan Xasan oo ka mid ah cuqaashii kasoo qayb gashay kulankani.
Maanta halkan waxaa fadhiya beesha Yoonis Cabdiraxmaan oo ka kooban cuqaasha beesha Yoonis Cabdiraxmaan, labo guddiga beesha Yoonis Cabdiraxmaan, saddex shirkadda Indho Deero Deera Group, afar milkiilayaasha, afar waxgaradka, culimada, dhalinyarada Yoonis Cabdiraxmaan. Dhammaan beeshu waxay ka cabanaysaa cadaalad darrada waxqaybsiga haamaha shidaalka ee laga qaybiyey, lagu qaybiyey, ee laga qadiyey shirkadda Indho Deero oo haysatay liisan sharci ah muddo dheer oo ka mid ahayd shirkaddii ugu horreysay ee liisan sharci ah qaadata. Cadaalad darrada qaybsiga haamaha shidaalka waxaa caddaynaysaa in shirkadda Indho Deero oo liisan sharciga haysatay in looga qaaday dad aan sharci haysan oo la siiyey qaybtoodii haamaha shidaalka dad kale oo taasina waa cadaalad daro. Waxaanu ku baaqaynaa haddii aanu nahay cuqaasha, guddida, waxgaradka, culimada, dhalinyarada beesha Yoonis Cabdiraxmaan inaanay dowladda madaxweyne Siilaanyo aanay ka tegin cadaaladda iyo sinaanta oo ay dowladdu siiso shirkadda tixgelinteeda iyo mudnaanta ay leedahay iyo weliba saamiga haamaha shidaalka ay ku lahayd muddada dheer. Sidaas darteed waa in cadaaladda si degdeg ah looga qabto. Waxaan mar labaad u soo jeedinaynaa in madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisu si degdeg ah cabashada Yoonis Cabdiraxmaan dhammaantood ay ku codeen iyo shirkadooda wax looga qabto.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka iska daba maray qaar ka mid ah aqoon-yahankii iyo cuqaashii kasoo qayb gashay kulankaasi, waxaana idhaahdeen:
Waxaan leeyahay madaxweynaha, anigoo aan oranay wasiirkii shidaalka ilaa wasiir baa xukume, madaxweyne, sida ay cuqaashu kuu sheegtay dee wax ka qabo.
Mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada waxaanu si sharaf leh idinka codsanaynaa arrinkaa in wax ka bedel lagu sameeyo oo lagu soo celiyo shirkadda Deero Group saamigii ay ku lahayd qaybsiga haamaha shidaalka. Haamaha ma haysano, ciddii kale wax ka siisay ma haysano, laakiin waxaanu rabnaa sheerkii ay ku jirtay halkii ay kaga jirtay in laga soo celiyo. Haddii lagu soo celin waayo, aan run isu sheegno, haddii lagu soo celin waayo beeshan, si jawga maanta iga muuqda, beeshan iyo xukuumadda isbeddel baa ku iman doona.
Waxaan uu ku marqalinayaa labaad ku qorayaa beesha Yoonis Cabdiraxmaan codkaniyo aqoon waxay leedahayba waxay soo jeedinaysaa mudane madaxweyne arrintaa si cadaalada oo basar oo sharaf leh aad uga qabato.
Axmed Maxamed Maxamuud Aadan waxaanu ka codsanaynaa si sharaf maamus ku jiro oo niyo wanaagu ku jiro, waxa weeye annagoo ahayn xusbiga Kulmiye lafdhabartiisii koowaad oo ilaa awal oo aakhir aanu dul taagannahay, dabada taagannahay, barbar taagannahayna, shirkadda Ilmo Indho Deero kambeni wixii ay ku lahayd haamaha shidaalka xaquuq inaan laga qaadin oo la barbar marin, ee madaxweyne aad si indho furan oo kalgacal uu ku jiro oo xubbi uu ku jiro aad ku eegto. Annagu ma doonayna cadaalad darro.
Ama macnaha guddida reer Yunis ka midaba waxaan halkan ku caddaynayaa ama magaranaysaa taageerayaa codkii halkan ka baxay oo ahaa cabashada shirkadda Deera Group In xukuumadda Somaliland wax ka qabato, madaxweynuhu wax ka qabto, sida ugu dhaqsaha badan ee ugu wanaagsan ay wax uga qabato, laga biyo cabashada. Ma mudna oo ma geedo cabashada, ma geede laga biyo.
Degdega ah ee na soo gaadhay, ee na soo gaadhisay shirkadda Deero Group ayaa nagu kaliftay haddii aanu ka degdegno inaanu tagno meeshay lahayd. Waa sugi kari weynay, waxaanu u samri kari weynay bay noqotay, waxaanu ka adkaysan kari weynay bay noqotay. Sidaa daraaddeed cid duri mayno, madaxweyne duri mayno, wasiir duri mayno, xusbi duri mayno. Waxaanu ka codsanaynaa oo arrintayda ku saabsan tahay in naloo tixgeliyo cabashadayadaas oo naloo si toosa wax nalooga qabto hadal.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.